Ismaaciil Cabdi Xandule.
Mahadsanid Mustafa Cabdidhalaax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo fidsan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ka furtay kulan ku saabsan amaba lagaga doodi doono hanaanka waxbarashada deg dega ah. Kulanka oo socon doona 2 maalmood waxaa diiradda lagu saari doonaa muhiimadda waxbarashada deg dega ah iyo sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen dadka aan iyagu helin waxbarashada tooska ah ama ka weynaaday da-da waxbarashada tooska. Waxaa furitaanka kulankaasi hadal ka jeediyey Ibraahim Maacaleesh oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Care International iyo Maxamuud Cabdi oo ka tirsan hay-adda UNICEF. Waxay soo dhoweeyeen kulankaasi iyagoo tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah dadka waxbarashada tooska ah wakhtiguu saamaxi waayey si ay u helaan xaqooda waxbarasho. Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Ismaaciil Cabdi, waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay mudnaan siinayaan sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen dadkaan wakhtigu u saamixin inay helaan waxbarasho xidhiidh ah. Axmed Ismaaciil, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska Somaliland, waxa uu intaasi ku daray in shirkaas ay kasoo bixi doonaan habraacyo iyo go-aamo lagu fulinayo barnaamij markaasi isku xidhaya xarunta ilaa heer dugsi. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxa uu kulan xog waraysa la qaatay Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland. Gudoomiyaha Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo sharaxaad ka bixiyey safarkii wacyigelinta ahaa ee guddidu kusoo mareen guud ahaanba gobolada dalka, ayaa waxa uu sheegay in ujeedkiisu ahaa ku dhaqanka shareecada, ilaalinta ammaanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada. Waxaayana hadalka iska kala dambeeyey xubno ka tirsan Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland uu ka warbixiyey howlaha shaqo ee guddida iyo waxyaalaha lidiga ku ah shareecada Islaamka ee guddidu ku guulaysatay in ay wax ka qabtaan iyo weliba kuwa ay hadda gacanta ku hayaan. Ugu dambeynna, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxa uu kulanka uu soo xidhay waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay howlaha shaqo ee Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland, waxay bulshada iyo qarankaba ay u hayaan buu yidhi, iyo sida markaasi sidoo kale bulshadooda ay u jecel yihiin ee markasta ay xumaanta uga waaniyaan wanaaggana ay u faraan ayaa uu ku hambaliyey. Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxa uu bulshada Somaliland uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan ugana faa'iidaystaan Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay madaarka Cigaal International Airport ay kusoo dhaweeyeen Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo arrimo caafimaada dalka oo uga maqnaa. Wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhaweeyey suldaanka, ayaa tilmaamay in shacabka Somaliland yihiin dad qiimeeya qofkooda qiimaha qaranka ku leh. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, ayaa waxa uu sheegay hadal uu markaasi ka jeediyey munaasabadda Suldaan Dhawal ayaa sheegay in Ilaahay mahadii ay tahay in Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal caafimaada isagoo markaasi qaba uu dalka kusoo noqday. Waxuu xusay kaalinta muuqatay ee uu ku lahaa xalinta khilaafaadka bulshada. Ugu dambeynna, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaa waxa uu u mahad celiyey mas-uuliyiintaasi iyo dhammaanba dadkii kusoo dhaweeyay ee caasimadda Hargeysa. Waxa uu tilmaamay in caafimaadkiisu hadda wanaagsan yahay. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal waxa uu guud ahaanba bulshada reer Somaliland u soo jeediyey inay ka wada shaqeeyaan midnimada, wadaqabsiga iyo horumarka dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeyana, waxa uu maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku maraya qaar ka mid ah gobolada bariga, kaasi oo hadda soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxauu kulan la qaatay maamulka caafimaadka ee gobolka Togdheer oo ugu horeeyay isduwaha caafimaadka iyo agaasimaha cisbitalka guud ee Burco, isagoo agaasimuhu dhageystay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee gobolka. Waxaana sidoo kale uu kormeer kusoo maray qeybaha kala duwan ee caafimaadka ee markaasi magaalada Burco. Ugu dambeyn, agaasimaha guud oo ay weheliyaan isduwaha caafimaadka ee gobolka iyo agaasimaha cisbitalku waxay xadhigga ka jireen Qaybta ICU-ga oo lagu soo kordhiyay cisbitalka guud ee magaalada Burco, taasi oo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo bukaanka ay xaaladihiisu aadka u culus yihiin ee u baahan taakulada degdega ah. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen xalay inay gantaala la beegsadeen markab ganacsi oo marayay meel magaalada Cadan kaga beegan dhinaca galbeedka, kaasi oo ay Xuutiyiintu sheegeen in laga leeyahay dalka Maraykanka. Markabka la weeraray oo sida la sheegay saddex qof ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Markabka oo la yidhaahdo Taarifidinis ayaa waxaa la xaqiijiyey in weerarkan laga soo qaaday meel 50 mayl u jirta magaalada Cadan ee koonfurta dalka Yemen. Waxaanay beenisay shirkadda markaasi leh markabkan la weeraray inaanay Maraykanku wax shaqo ah ku lahayn markabkan oo ay iyadu iska leedahay markabkaasi la weeraray. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka sharikadaasi ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay xalay inaanay wax war ah ka haynin xaaladda ay ku sugan yihiin 20 qof oo ah shaqaalaha markabka iyo saddex qof oo hubaysan oo markaasi ah ilaalada markabka la socotay. Geesta kalena, Xuutiyiinta ayaa waxa ay weerarkan kadib warbaahinta ay u sheegeen xalay inay duqeeyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada dekada ah ee Xudayda ee galbeedka dalkaasi Yemen, kaasi oo la sheegay in uu burbur xoog leh markaasi kasoo gaadhay duqeyntaasi. Waxaana ay ku ballan qaadeen mas-uuliyiinta labada wadan ee Maraykanka iyo Ingiriiska inay sii xoojin doonaan weeraradooda ay ka wadaan deegaamada ay gacanta ku hayaan Xuutiyiintu ee dalka Yemen ilaa iyo inta meesha laga saaraya, bay yidhaahdeen, weerarada ay ka wadaan Xuutiyiintu Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu xalay sheegay inuu qorsheynayo in Israa'iil ay sii joogto Qasa muddo 10 sannadood ah dagaalka Qasa ka socda kadib. Qorshahaasi ayaa waxaa la sheegay in uu uga dan leeyahay Netanyahu in Xamaas ay markaasi aanay dib ugu soo noqon Qasa. Warkan oo ay baahisay warbaahinta dalka Israa'iil ayaa intaasi waxa uu ku daray in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu u arko inay qaadanayso muddo sanad ah inta Xamaas laga sifeynayo, buu yidhi, Qasa, lana helayo maamul cusub ah oo ay yeeshaan Falastiiniyiintu oo markaasi ay ka maqan tahay Xamaas, oo isagu markaasi la wareega maamulka Qasa. Qorshahan cusub ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu sii xoojiyo khilaafka markaasi u dhexeeya maamulka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ku saabsan dagaalka Qasa, kaasi oo mas-uuliyiinta dalka Maraykanku ay ka cadhaysan yihiin habdhaqankiisa xagjirnimada ah ee uu ku dhaqmaya, buu yidhaahdeen Netanyahu. Waxaana ay ka digeen mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Jarmalku cawaaqib xumada ka dhalanaysa qorshahan uu wato ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ku saabsan Qasa, kaasi oo la sheegay in uu amni darro ku keenayo Israa'iil mustaqbalka dagaalka Qasa ka socda kadib. Warkii waa kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheerta hawada nagala socotay waa naga intaasi ee dhammaan howlwadeenada qeybaha kala duwan ee baahinta idinku sugnaa waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.